Waryaaya, haddaba soo carara, tii ugu darnayd baa maanta taagane. Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker dacwadooda meeshii abid ugu xumayd bay maraysaa. Hawshii ayna ka dabageeyay kaalida aniga ilaa adig wax inaa ina ka dabageeyaaba u noolahay. Maxay ahayd shalay galab markay ahayd annaka markay iyaka subaxa u ahayd, saacadihii lasoo dhaafay dee ma garan karo, way naga dugan yihiin. Naciimo Joker oo dukaankeeda joogta boolis baa u tegay, warqad baa gacanta laga saaray. Waxaa lagu dhahay, "Ma soo geli kartid dukaankan." Waxay tiri, "Sababtu maxay tahay?" Waxaa lagu dhahay, "Dukaankaa kugu xiga baa kusoo dacweeyey." Dukaanka in ku xigana ayna ka dabageeye ilmo Kaba Yare, Samsam Kaba Yare baa dukaan ku leh iyadana Karmel Mall meesha la dhahayo, Karmel Mall in la dhahaa umalaynaya bay dukaan ku leedahay. Marka waxaa lagu dhahay, "Dukaankaasa kusoo dacweeyey." Waxay tiri, "Aniga gabar baa isdagaalnay, gabadhaa isdagaalnayna dee ma lahan dukaankaaseba, aniga laiga mamnuuci karaa adreeskana." Qurbahan oo dhanna waxa weeye qof haddaa isqabataan oo qofkaa dhaho qofkaa nafteeda uga baqayaa inuu idilo, waxaa lagu dhahayaa adreesku degan yahay 40 kilomitr ma tegi kartid. Waana adreesku qofku degan yahay, maaha meel kaleeto. Waxay tiri, "Gabadhaa meesha ma degana." Naciima isla marka waxay wacda ninkii mallka lahaa. Ninka mallka le waa nin Caraba oo Soomaalida oo dhan kala yaqaana siday u dhan yihiin. Carabkii baa soo degay. Carabkii booliska wuxuu tusay liiskii gabadhan Samsam Kaba Yara inay dukaan mall ay degan tahay, Karmel Mall, Naciimana ay degan tahay gabadhan, laakiin ay fanaanad tahay oo ay macnihii saa fanaanad ay Soomaaliyeed tahay oo aysan dukaan meeshaan aysan ku lahayn. Wuxuuna dhahay, "Shuqul kuma lahan." Markuu intaa u cadeeyay de booliska waxaa lagu dhahay, "Okay, dukaankaaga waa joogi kadhaa, laakiin de gabadha adreeskeeda ma tegi kartid maadaama inta dacwadeynu socoto, laakiin dukaankaaga waa joogi kartaa haddii la cadeeyay gabadha inaysan meeshaan dukaan ku lahayn." Ninkii Carabka ahaa daf intuu yiri buu wuxuu u tagay Samsam Kaba Yare. Wuxuu ku dhahay, "3 beri gudahooda waa inaad meesheeda uga guurtaa, sababtoo ah," buu dhahay, "aniga businesskayga Soomaali is haysata in lasoo dhexgeliya waaba khalad," buu dhahay. "Walaashaa dukaankaa kuma qorna, seebay adreeskayga u sheegan kartaa? Seebay u sheegan kartaa meesha inay degan tahay? Miyay ku qoran tahay meesha? Soo adigu meesha igama deganid? Haa, qori iyo qiicisba waa laisla tuuray. 3 beri baa haysataa, meesha iga guur." Waxaa maqli jiray, "God walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontinaada ma ogi." Gabadhii dacwada geysatay waxay u sajaratay gabar maskiinada oo businesskeeda wadata oo dagaalka ku jira oo labadooda shuqul ku lahayn. Gabadhii maskiinada ahayd baa maanta hadda xageebaa 3 beri qof u guuri karaa business dhan oo ay haysatay? Seebaa dukaan ku helaysaa meesha dhan oo Soomaalida dukaamada ku leedana waa meeshaas. Gabadhii baxarkaasi bay ku dhex jirtaa maanta maskiinada ahayd. Labadaa naagood oo is haystaan aad sajirtay. Maxay ahayd dee xaaladdu xaggaas bay maraysaa. Maxay ahayto oo meesha ugu xumayd bay maraysaa. Marka wixii kasoo kordhana waa inii sheegayaa. De intaas bay hadda xaaladdu maraysaa. Bal ka warran dhibaatada halkaas ka dhacday, maxaa ka leedihin? Qof kasta ra'yigiisa ha kasoo dhiibto. Videogu u dheeraada, wax badan baa inii sheegi lahaa, laakiin
Inaan ka hadlo arrintan aadka usii fogaatay ee weliba dagaalka TikToka ka socday intuu iskala gudbay gaaray xeer in dacwo la isku furo. Horta Farxiyo Kaba Yare gabadhan aniga I don't know, ma aqaano sababta keentay. Waa la iscaayayey, waa la ismucaaradayey, waa yani waa qof walbaba qofka kale wuxuu ku hadlayay freedom of speech. Waxa loo gacan iskulama tegin cid kale. Yani hadda waxaa weeye maanta aniga aan isdhihi karo waxbay u reebat ma jirin. Farxiyo Kabayare xitaa ilaa heer waxay gaartay ilmihii yaraa ee gabadhaa dhashay ee Naciimo Joker dhashay xitaa inay soo aflagaadeyso, waalidkeed aflagaadeyso, ay qabiilkii xitaa gabadha ay ka dhalatay Majeerteen xitaa waxaa weye abti ayada abtigu ree abtigu ahayn xitaa inay u gafto. Haddaba marka su-aal baa isweydiiye, Niciimo Joker ma waxay istiri waa sharci la-aan oo green card bay haysataa oo waxaad wadaad ku samayn kartaa, waa dacweyn kartaa? Daarto waxaa weeye waxaad maalinta dhaweed bay la soo gashaybu ayadoo xitaa waxaa weeye la caayaayo oo intii loo soo fadhiistay waxay doonta in Niciimo Joker dheeso ayay waxay la soo fadhiisatay Farxiyo Kabayare, "Aniga haddaan ku dacweyn karaa maad joogtid." Hadalka ugu horreey ay tiraahdo kaas u ah. Waxaad dareemi kartaa marka in Farxiyo Kaba Yare ay diidan tahay intaan ka badan hadday Nicimo Joker sii hadasho inay waxyaabo badan ay banaanka ay gabadhaani keeni karto. Inay ilma iska soo xaaqdaan loo sheegay, inay hadda cunuga u joogo Dalmar ay lee Dalmaryaro ay leedahay oo ay fanaanka weyn oo Dalmaryaro ugu magac dartay, in waxa weeye ay xitaa wecel u yaalla sheegay oo ayada waxa weye nin xaaraan ah uu kaga dhalay. Waxyaabo badan bay sheegtay Nicimo Joker. Saa ay waxay leedahay, "Weli waxbaan xeerinayaa, waxbaa hee waxbaan weli xeerinayaa. Marka waad iga hadal badisay, haddaad intaa kadib sii hadashana waan ku dacweynayaa." Sheekaa tagta marka haddaad sii hadasho waan ku dacweynayaa, dacwaan waxaa kugu furayaa, weli waa lagu xiraya haddana. Haddaba maxaa dhacay marka? Tii ugu xumeed baa meesha ka dhacday. Gabadhii Niciimo Joker ahayd Hadda weerar baa lagu qaaday, dukaankeedaa loogu tegay, sa hadda arkaysaan. Weerarkii lagu qaaday wuxuu yani waxaa weeye ku gadoomay reerkii ayaga weerarka soo qaadeen ee weliba dacwada furteen. Bal ka war, Ilaha kugu dhaariyey. Hadda kolley Niciimo Joker iyo gabadhan hadday ishayeen, gabadhaa Zamzam Kabayare ah inay arrinta ayada soo gasho, ee weliba gabadha walaasheed oo maanta Africa ku sugan oo ayada laftirkeeda dhankeeda kasoo caaraatamayso, caytamaysay, waxay doonta sheegaysay, inay intay nebi ka dhigto ay dhahdo ani walaashey waa nebi, tanaa munaafaqad ah, ee weliba dacwo ku furto. Hadda kolley maanta god qayaanaaqod haddaa qodan ha dheereen ku dhici doontaa maogide. Ayadii baa maanta ku dhacday, dukaankii baa laga ceeriyey, dacwadii baa waxaa weye dib yani waxaa weye loola laabto, la yidhi dacwada inteeda ku socoto meeshiin agteeda ma tegi kartaan. Bal ka war, Ilahan kugu dhaariyey, meesha maxaa kaaga cad marka? Waxaa kaaga cad in Naciimo Joker waxa ay heeso ee weliba waxaa weye xayrinayso in laga baqayo inay banaanka keento. Farxiyo Kabayare qalqeylinaysay shalay, hadda muuqaalkaan idiin soo gudbiyey misterad waa ma aqaane, ee ugu dambeey life ugu dambeey soo gashay Farxiyo Kabayare, waa tii ay lahayd aniga reerka aniga hadda waxay noo taallaa. Farxiyo Kabayare waxay tiri markaan Naciimo Joker kasoo dhawaado waaba kala dhamaanay aniga ayade inay milyanka gaartay, inay libaaxyo lagu dhufto meertweniga ayna heshay, laakiin aniga waxay tiri reerka Majartoon ka dhashay ee igaga haliilaya gabadha ee waxa weye raabtigii ah ay aniga ayaga hadda noo taallaa. Waa tii yani la soo istaagtay ayadoo waxaa weye kala jeedo Niciimo Joker Ilaahu iga aamusay inay ka taagneed, Ilaahu mar un iga aamusiy shaydaantan, ilan tan waa fanaanad, tanna laacibka hadalka waay, tanna laacibka fanaanada waay, waxaa weye fanka waa andhe. Tan markay fan iyo waxaa weye yani heesaha waxaa weye qaadayso, tanna waa laacibka afka iyo hadalka waay. Waa qofta keliya ku aamusiin karta adoo hadlaysid, ayadoo dhoola caddeynaysa waxaa weeye meel ku saarayso. Niciimo Joker calaa iyo kulli xaal dacwada hadeertaan lagu furay waxaa ku khasaarsan 100% khasaaro ku qabo hadda walaasheed, ayada laftirkeedana wuu saameynayaa, sababtoo ah dacwada ayadaa furan karto, ayadaana xiran karto. Laakiin in walaasheed meesha ay soo gasho ee weliba tiraahdo islaantana weerar igu ah, message ma haysato weerar loogu noqday, waxaa weye ma haysato qoraal iyo cod ma haysato, caddayn ma haysato. Xitaa maanta hadii maxkamadda soo istaajiyo la yihahdo islaanta waxay kugu samaystay keen caddayn ah, waxay leedahay caddayn meel keena ma taqaano, ma walaashi ma shuqul Soomaaliya meesha la tegi kartaa? Maxkamadda waxaa weeye shuuto iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir, tan maxkamadda shacabka maaha. Ha u malaynan taas, tan shuutaa hadda maalmahan cabsi cabsi noqotee, ha u malaynan kuwaas oo qofkii loo baahdanna la cafina, qofkii loo baahdana tirka lageena la dilay. Meeshaan waxaa weye xukunka ka jira wuxuu yahay waxaa weye hadda annafsu binnafs. Cadaalad waxaa ka jirta ah in gaalada si kale musuq maasuq badan ma ogiye, cadaalad waxaa ka jirta wax walba in xaqiisa la qaado in la jecel yahay. Calaa kulli xaal gabadhii Zamzam Kabayare aheyd maanta ayadaa ku dhibaataysan, ayadaa maanta ku yani waxaa weye ku maal waayday, ayadaa ku ganacsi waayday, ayadaa maanta waxay dhexda ka taagan tahay mar uun dhiiqada iga dhex bixiyo. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay reer Kabayare, Ilaahay uu Farxiyo Kabayare naga aamusiy hadda idinka gaarayso inaa marka hore waxay ahayd Nicimo Joker aan dhehe, haddayba idinka gaarayso saas inaa marka hore ka aamustaan ahayd. War muuqaalkaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.